Waxaa noo qorshaysan sanadka soo socdana, insha Allahu tacaala, arday inaan ku abaalmarino gawaadhi. Noloshu isbedeshay, waa inaan la jaan qaadnaa, dhiiri gelinaa ardayda oo aynaan dhegad istaagno, inaan dhibin. Markaan ku leeyahay maamule ama macalin, ha dhibine, dhiiri geli.
Jimciyadda Imaamu Shaafici oo ka shaqaysa horumarinta iyo kor u qaadista madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kusoo gebagabaysay tartanka Qur-aanka oo ay ka qayb qaadanayeen 30 madaraasadood oo ka mid ah madaarista kala duwan ee hoos yimaada jimciyaddani. Ardaydani ka qayb qaadanaysay tartanka oo gaadhaysa 170 arday oo ka kala socday madaarista kala duwan, waana sanadkii labaad oo xidhiidh oo ay jimciyaddu qabato tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaana intii madashani socotay halkaasi hadyado kala duwan oo isugu jira dahab, laabtoonno, aybaadho iyo hadyado kaloo qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankani. Madashani oo ka dhacday hoteelka Daali ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday jimciyadda, macalimiin, cuqaal, waalidiin iyo martisharaf kale aadu tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Imaamu Shaafici, Sheekh Ustaad Mustafa Xasan Faarax, iyo Sheekh Ibraahim oo ka mida guddida boodhka ee jimciyaddaasi, iyagoona ka warbixiyey tartankana ay soo abaabushay jimciyaddu.
Walaalayaal, waxaan fadhinaa caawa waaynu xafladaynaynaa arday ku tartamay kitaabka Ilaahay oo ah waxa lagu tartamo wuxuu ugu qiimaha badnaa. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo aan qabanno tartankan oo kale. Tartanku wuxuu ka koobnaa afar qaybood ama afar mustawo ayaa lagu tartamayey. Ardayda qayb 20-ka jus iyo qayb 15-ka jus ku tartamaya iyo qayb 10-ka jusa iyo qayb shanta jusa. Malcaamadaha ka qayb galay tartankan qaybta ka ahaa waxa ay 30 madrasadood, sida boodhkaba ku qoran. Ardayda qaybta ka noqday nasiibka u helena waxa ay 170 arday. Laba wareeg ayuu soo maray tartanku. Wareegga labaad waxuu isugu soo hadhay 70 arday oo afarta mustawo ka kooban. Sanad walba waxaan isku dayna wax cusub inaad idiin soo kordhino. Caawa halkan aa arkaysaan ama boodhka waxaa inoogu sawiran wuxuu ugu qiimaha badnaa oo aan idinku abaalmarin doono. Kow waxaa kaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, dahab iyo doolar, laabtoono, ay baadho, wax kasta oo qof lagu abaalmariya caawa halkanay diyaar inoogu yihiin. Shirkad gaara oo maalgelisa ma jirto musaabiqada, hay'ad gaar oo ka qayb qaadatay ma jirto. Runtii waxyaabaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah in macallimiin isu tago, fikir isula yimi ay ka midha dhaliyeen.
Jamciyatu Imaam Shaafici taasiiskeedii waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana markaa aasaasay macallimiinta Qur-aanka iyo maamulayaasha in badan oo halkan ka mid ah. Waxyaabaha markaa taasiiskii kadib la qabtay waxaa ka mid ah in jamciyaddu ay ku midaysan tahay madaaris sida la sheegay 50 ah oo dhowr iyo 50 ah, oo ay leedahay markaa xagga manhajka oo ay ka midaysan tahay, xagga fasaxyada ay ka midaysan tahay, khatmada ardayda Qur-aanka khatimay oo wasaaradda looga diyaarinay shahaadadeeda, oo wasaaraddu ay leedahay qayb, iyo maamulaha madrasada maamulaya iyo guddoomiyaha jamciyadda. Jamciyadda Imaam Shaafici gobolka shahaadada wasaaradda iyo shaabadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hor qaadatay, waana naloo sameeyey, dalabkana ayadaa lahayd, wasaaraddana waa noo keenay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay macallimiintii, cuqaashii iyo dadweynihii kala duwanaa, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey jimciyadda Imaamu Shaafici.
Run ahaantii, haddii aan idiin sheego guddida halkan taagan iyo mucallimiinta naga maqan ee tartanka nagala qayb galay, madaariska jamciyadda Imaam Shaafici ku jira kama tirsanin, jamciyadda lafteeda xubna kama nihin, ardayda magacooda un baanu yeedhsanaynay.
Gaar ahaan annagu maxadka macaahidda Sunna waxa ay arday uga yimaadaan majority-ga gobolka, gaar ahaana jimciyadda Imaam Shaafici.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maamulka lajnada Xafladdan lagu maamuusayo ardayda kaalmaha gashay ee musaabaqada la qabtay ka soo baxday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo qaar barakaysan oo dhulkooda anfaca, oo waalidkooda anfaca, oo macallimiintooda anfaca.
Lajnada hawshan soo qabaqaabisay haysay iyaguna runtii aad iyo aad baan ugu shukrinaqaynaa. Hawshaasi volunteer ama si tatawuc ah ayay markaa waxa weeyaan u wadeen muddo dheer oo dadku dee ma wada oga hawshaa. Waxaan leenahay oon aad iyo aad ugu sii boorinayaa raggaa dhalinyartii hawsha haya intaa leeg isku soo duburiday inaa u sababtaan laftigeedu.
Jamciyadda Shaafici markhaati u fureynaa waxay waa jamciyadaha ee ku jira waqti walba inay horumarin keenaan oo xagga sare u socdaan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fi juhuudikum wanafaca bikum. Marka waxaan leenahay maktab alcaam inay nimankaas inay dee ay gaar ah ay ku eegaan oo tabayus shahaado inay nimankaas siiyaan xaqiiqatan.
Ugu horeyn waxaan hambalyo diiran u dirayaa dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartankii ama musaabaqadii muddada socotay iyo kuwii jaaniska u helinba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen.
Farxad bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad iyo aadka u quruxda badan ee lagu abaal marinayo ubixii waddanka oo kalaamkii Ilaahay bartay, ku tartamay, meel wanaagsan ka gaadhay. Waan hambalyaynayaa marka hore. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waan u ducaynayaa inaa Ilaahay iyaga iyo waalidkoodba ku anfaco.
Oo runtii tartanka Qur-aanka Kariimkaa soo agaasitay, inaan kaloo mahad celiyo madaaristii 30-ka ahayd ee ardaydoodu tartankaa ka qayb galeen, inaan sidoo kale u mahad celiyo waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii juhdiga badan iyo dadaalka geliyey in tartankaasi qabsamo.
Jamciyatu Imaam Shaafici iyo macallimiinta madaarista laba kelmadood baa halkaa ku qoran oo ay isu xil saareen: khidmat alqur'aan wa tatwiir madaaris. Ereyga khidmat alqur'aan waa muuqdaa, midhihiisi waa haynaa.
Ardayda maanta halkaa nasiibkoodu keenay in waxa weeye ay ku tartamaan Qur'aanka Kariimka. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay wuxuu cilmiga aad barateenna ha idinku sugo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta isugu yimi ee ku kulmay jamciyadda Imaam Shaafici. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jamciyaddan ka wasaarad ahaan si gaara ayay noogu muuqataa waxqabadkeeda, dadaalkeeda, aada iyo aadna waan u sii dhiirigelinaynaa.
Waxaa sanadkan inoo dhici doona insha Allah shirweynaha jumciyadaha qaranka oo dhan oo qorshaha inoogu jira in aan ku abaalmarin doono jumciyaddan Imaamu Shaafici.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.